Waa boqorkii codka Soomaaliyeed. Bal waxaad nooga warantaa barbilowgii fankaaga, sidaad kusoo shaacbaxday iyo sidii uu fanku kuugu soo bilaabmay.
Waxa weeye fanka, horta fanka waxaan ka soo bilaabay anagoo yar baan bilaabay. Marka dadku inta badan waxay leeyihiin markay fanka soo gelayaan inay tabantaabo helaan ama macallin helaan waxbaro oo yani kusoo ababiyo wixii oo la hagaajiya. Laakiin anigu waxaan bilaabay fanka anigoo 10 jira. Waxaan garanayaa iyadoo miisig ma jirin oo anoo yar markaa ilaa adu 3 ilaa 12 meelahaas arisadii waxaan laiga yeeri jiray. Markaasaan ka heesi jiray, durbaan baan tumin jiray. Markaa iyada baan garanaya saan sidaa ugu jiray fankii unbaaban maxay too fanaan weyn kusoo baxay. Waxaan ka wadaya aniga macallin maan lahayn anigu.
Macallin faneed maad?
Haa, maan lahayn macallin.
Marka markaad 12 jirka ahayd, sidaan taariikhda ku hayo, waxaan maleeyaa sooyaalka taariikheed waa magaalada Berbera.
Waxa weeye Burco iyo Berbera labadaasaan udhexeeyey, oo xilliga kuleelkana waxaan joogay maxay too Burco, xilliga qabowgana waxaan joogay Berbera.
Marka bilowgii barbaarinta fankaagu Burco iyo Berbera wahaa.
Burco iyo Berbera waxaa.
Kadib waxaa igu maqaalaha inaad usoo gudubtay magaalada Hargeysa oo walaalihii Hargeysa aad halka ka bilowdeen. Si taariikhdaas ku dhacday?
Waxaa ka horeysay Hargeysa, waxaa ka horeysay Jabuuti baa ka horeysay. Jabuuti baan tegay anigoo markaa qaangaadha baan Jabuuti tegay. Waxaan ka bilaabay Jabuuti, idaacadda Jabuuti aan ka bilaabay fanka, oo markaa waxaa haystay Jabuuti Faransiiska haystay. Marka idaacadda Jabuuti aan ka bilaabay, nin ha ka mid ahaa dowladda maxay tao Jabuuti oo hadda dhintay, Alla naxariistay, Cabdilqaadir waa beri la odhan jiray, baa markaa idaacadda haystay oo ka madaxa ahaa. Markaan waddanka Faransiiska xukumi jiray, sidii aan idaacaddaasaan ka bilaabay. Marka waxaa noo timi jiray markaasi nin Cali Damaan la yidhaahdo iyo nin Maxamed Saciid la yidhaahdo iyo nin Daaha la yidhaahdo. Maxamed Saciidkaas wuxuu timi jiray baashan ay Soomaalida tiraa dhex yarta waa ama rubaabka bay tumi jiray Maxamed Saciidkaas. Cali Damaanintaasun buu timi jiray. Nin waxaa jira isaguna foodhida loo timi jiray oo la odhan jiray Rashiid baa la odhan jiray. Marka kan kale nin baa noo timi jiray isagana la odhan jiray Xerebi. Marka halkaasaan ka bilaabay. Raggaas waxay ahayn dee rag Carab ahayn, laakiin Jabuuti ku dhashay, af Soomaaliga si fiican yaqaana. Markaan sidii ugu jiray meesha, niman dhallinyaraan saaxiibna oo dee aan wada fadhiisan jirnay, mar walba is arki jirnay, baa yidhi: "Maxamedow, halkan iskaga tago idaacadda Hargeysa markaa shidnay," baa yidhi, "xagga qabo, xagga ka bilow hawsha, nin cod fiican baase." Marka waktigaasna wuxuu ahaa 57-dii. Qoladii taladoodii baan yeelay. Markaana Faransiiska meesha aad buu dhibaato dadka u gaarsiin jiray. Anigoo dhibtii dareemayo aan wadankaba markaas oo jeclayn baa wadaas markay ila tahay aan kasoo guurayba, waxaan soo galay Jabuuti baan soo galay, waxaan soo galay Hargeysa, Hargeysaan soo galay. Marka Hargeysana Ingiriiska xukumayay, waa intii mustacmarka Ingiriiska haystay. Marka nin waxaan kusoo waxaa ila socday marka nin la yidhaahda Maxamed Nahaari, Alla u naxariisto, dhintay. Ninka Maxamed Nahaar kam ku timi jiray. Marka nin waxaa jira Guroon jira oo la odhan jiray, waad maqli jirta marmar Guduud Carwe Guroon jira, maxay soo guursan waaye, oo raggii fanka ugu horreeya ahaa baa kan ila socda walaashii qabay oy ka dhimato. Markaa carruur ba u dhashay. Markaasaan gurigii baan ku degnay. Ninkaasaan kuu sheegay Guroon jira la yidhaah. Guroon jirna markaa idaacadda buu ka shaqayn jiray. Markaasunba saan isaga maalmaha iska fadfadhin unbuu ninkii ila socday Nahaari la odhan jiray unbaa yidhi: "Waa ninkan, waa nin fadhaan, waa heesa, ma heesa, kamku kaasun timi jiro, kamku bay qaado." Waan hees, wuu yaabayba ninkan cod. Markaasuu yidhi: "Idaacaddan ku geynaya." Markaasaan waa nin tii Jabuuti waan kasoo baxayo, idaacad marayba waxaan socday reerkayga Barca jooga baan gaadhaya ee tii Jabuuti waan sigeen. Markaasuu yidhi: "Adigu waaya bal Maxamed tukanoo bal soo daawo, dadka soo kala baro fanaaniinta." Waxaan kaasoo way kaxeesho qoladii maxay tahay idaacadda haysteen uu sheegay. Wuxuu yidhi: "Nin yaablaa keenaya ayaanu idin dhaaf." Marka meesha waxaa xukumayay nin gaalo Waber la odhan jiray xukumi jiray, laakiin waxaa jira rag badanoo Soomaalida ku xigay baa jira. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashin la odhan jiray, Cabdi Ayuub baa ka mid ahaa, iyo rag badan oo kale. Markaasaa meesha uu yidhi: "Waan kusoo daawadsiinaya." Meesha baan tagnay. Marka.
Fanaaniin baa meesha ka shaqeynaysay. Waxaa kamid ahaa Ismaan Maxamed baa kamid ahaa, Maxamed Yuusuf baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa gabadh Nooleeye la odhan jiray, Xaafuun baa kamid ahayd, Iftin baa kamid ahayd, Guduudaa kamid ahayd. Marka wax rag oo heesa waxaa ku jiray Ismaan Maxamed iyo Maxamed Yuusuf iyo nin Berweye la odhan jiray, dadaasa ku jiray. Meeshii baan tagay, markaasuu qoladiina uu labamo, qoladii baaba soo fadhiisatay stuudi maca gaalkii. Nin waxaa ku jiray isaguna ku xigay gaalka oo ninka Weber la odhan jiro, waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Caabi baa la odhan jiray. Wayma Caabigii maxay tahay hooyadooda Ingiriiska ahay. Meeshaan fadhiistada, markaasuu bukoonkii garaacayo, qoladiina waa fadhida. Sho imtixaan baaba laga qaaday, ana isma ogi. Imtixaankii markii ba saddex heesood baa le maxay too aan heeso. Heeso waxay ahayd Carwo hees layla labaabyodayo ladhbayukaho ilaa daytiga dilandhere ilaa daytiga dilandhere. Carwa la yidhaha taa iyo hees aroor la yidhahdo iyadana waa iyaduna dheer oo inamadu ka baqan jireen, iyo hees laac la yidhahdo labaabyodayo larbaygu kao larbaygu kao ilaadaytiga ilaadaytiga dilandheer. Marka ilmada meeqaa jirtay dheertay baan jiray. Xusbigaa bixinaya, xitaa gabadhaad guursanaysa xusbigaad ku jirtaad ka guursanaysa. Laakiin wax dagaal leeyaa ma jira. Habeenkii oo dhan waa la isdacaayadeynaya, markaasaa xisbiga xisbi dacaayadeynaya, aroortiina gamcaa la ishaysta. Waa tii calankii la qaatay. Markaasaa basta xorriyadda nolol yeera habeenkiiyo kulligaan ku horsugna halkaas dabatana ka heesta. Markaasaa waxaa hees kaloo heese badan oo kalaan qaaday. Waxaa kamid ah heestaan qaaday, waxaa kamid ah lagaan lixdankii la heebin jira liibaani haddaan lugooyo qabne caawan lidayaa lamaanay. Waxaa kamid ahayd dhalaatan waxyeeladii dhaqaxaanka dhibta sooma soo dhicin oo la islahaa maxay too Somaliland iyo maxay too.